Wacan wanaagsan dhammaan baa akhyaarta wada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada barnaamijkanii falanqeynta toddobaadka oo caawa marti inoogu tahay Khadra Cabdi Cali. Khadra Cabdi Cali waa ardayad dhigata ama kasoo qalin jabisay Hargeysa University oo ay kasoo dhigatay social scienceska, sidoo kale Admas University oo ay ka dhigatay economicska. Khadra caawa waxaan ka wareysan doonaa ama aynu diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena falanqeynta toddobaadka sixir bararka iyo waxyaalo kale oo fara badan oo ay Khadra caawa aan ka wareysan doono inta ay aqoonteeda ay aqoon u leedahay. Khadra, kusoo dhawo barnaamijka iyo Bulsha TV.
Aad iyo aad Baad u mahadsan tahay Muuna, aad baan idiin soo dhaweynayaa runtii, jaaniska isiiseenna waan idinka mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay Khadray. Waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeena falanqeynta toddobaadka. Waad og tahay oo sanadahan dambe wadankii waxaa ragaadiyay sixir barar aada u baahsan, in badanna isku dayda xukuumaddu inay wax ka qabato, balse ilaa hadda aan laga haynin warcad. Sixir bararka, bal dadkeenu sixir barar ayay maqleen, kalimada sixir waxa laga yaabaa macnahooda inaanay garanayn qaar badan. Bal marka caawa Khadra waxaynu weydiineynaa, waa maxay sixir bararku, Khadra?
Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinayaa Bulsha TV iyo Muunaha barnaamij soo saaraha ah. Markaynu ka hadlayno sicir barar, horta kelmadan sicir waa kelmad Carabi laga soo rasgareeyey. Sicir barar waa qaaliyo. Marka la qeexayo waxaa lagu qeexaa sicir barar waa xadiga ku kordha qiimaha alaabta ama adeega la iibsanayo ee suuqyada. Wixii ku kordha baa la yidhahdaa maxay sicir barar. Markuu qaaliyoobo ama pricekiisa ay wax ku siyaadaan baa la yidhahdaa sicir barar.
Waan garta.
Halkaasay kelmaddu ka timi sicir barar. Qeexidiisana sida ay ku qeexeen saynis yahano economicsi, maxay ahayday, waa saasay ku qeexeen, waana sidaa macnaheeda ugu dhow ee ugu fudud ee aynu ku sheegi karno.
Waayahay, sixir bararka macnihiisii saas ay ku sheegtay Khadra, wax kordha un weeyaan ama adeegii ama Khadray, maxaa keena sixir bararka?
Horta waxaan la yidhaahdo exchange rate-ka, hadduu maxay ahayde uu sicir barar ku yimaado, lacagtii haddii qiimaheedu uu hoos u dhaco oo exchange rate-ka, maxay ahayde, lacagtii suuqa taalay, maxay ahayde, uu qiimaheedii hoos u dhaco oo less value wax la yidhahdo uu ku yimaado, uu keenaa. Mid kalea jirto iyaduna keento wax la yidhahdo supply shock wax la yidhaha baa jira oo iyadu wadankeena kuma badna, ma ahana mushkiladda u weyne haysata. Oo supply shock muxuu noqonayaa? Alaabihii warshadu soo saaraysay ama warshadu waxyaalihii ay inputkii warshada la gelinayay ay ku shaqaynaysay, ama batrool ha noqdo ama ha noqoto waxyaalihii qalabkii ay ku shaqaynaysay ama shaqaalihii ay ku shaqaynaysay, kuwaas hadday qaaliyoobaan warshada productigeediina uu qaaliyoobaya, oo markaa alaabtii ay soo saaraysay baa qaaliyoobaysa. Halkaana sicir bararka adeega iyo goods and serviceka labadaba uu ku iman karaa sicir bararku.
Waan gartay.
Laakiin ta ugu weyne innaga ina haysataa inuu nimaadno, innaga ta ugu weyne waxa weeye xagga exchange rate-ka ama sarifka lacagaha ayaa u badan waxa inaga ina haysta problemka haysta.
Waan gartay.
Exchange rate-ka marka laga hadlayo, adduunyada waxay isticmaashaa ama bangiyada adduunyada waxay isticmaalaan saddex hab.
Waan gartay.
Saddex hab ay isticmaalaan, weliba central bankiyadooda oo xukuma isticmaala.
Waan gartay.
Saddexdaa habe maxay yihiin? Inuu central bank uu fixed gareeyo ama uu gooyo lacagta, maxay ahayday, qiimaheedii, sarifkeedii, exchange rate-ka suuqa inuu gooyo, maxay ahayday, central bank ama bankiga dhexe uu gooyo.
Waan gartay.
Oo iyo isticmaala wadanada aynu jaarkanay baa isticmaala. Waxay isticmaasha Jabuuti, central bankeeda fixed gareeya exchange rate-ka iyo sarifka lacagaha, ha, sarifka lacagaha aan idhaahdo.
Waa sax. Waan gartay.
Ethiopia ayaa kamid ah wadanada uu central bankooda uu fixed gareeyo. Waxaa kamid ah Suudaan. Wadanada ay nala jaarka oo dhan waxay isticmaalaan siyaasadda ah
Marka bangiga waxa uu soo gooyay lagamana sarraysiin karo, lagamana hoos.
Central bank ayaa meesha tasarufaya oo maxay ahayday suuqa, inkastoo inaga central bankeenu aanu lahayn reserve wax la yidhaahdo oo lacag kaydoo aanu haysan awoodda wadankeena marka loo eego.
Sax, sax.
Wadanadaas waxay haystaan waa wadano la aqoonsanyay runtii oo lacagta doolarka wadanka soo gelaysaa fara badan, moogtahay. Dabadeetana central banki awood buu leeyahay, reserve buu haystaa, lacag uu marna marka suuqa valuega shilinka uu hoos u dhaco, qiimihii shilinkeena uu hoos u dhaco, ayuu wuxuu sameynaya shilinkiibuu iibsanaya, deetana wadanka wuxuu kusoo deynayaa doolar.
Waan gartay.
Doolarkii markaas saasuu uu lacagta qiimaheedii uu ku ridaya.
Ayuu dhacaya.
Ha, saasuu isticmaalaya. Qaybta labaad baa jirta, system labaad oo ay wadanadu isticmaalaan ama central bankyada wadanadu ay isticmaalaan oo waxaa goynaya maxay hayday, central banka iyo marketka labadaba way goynayaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka inaga saas aynu imika u badannahay oo had iyo jeer waxaad aragtaa suuqeena inaga gooyo had iyo jeer sarifka lacagaha.
Suuqiina sixirkee, sax sax.
Laakiin central bankeena goormuu soo galaa? Markay lacagtu ay waalato, sixirkii maxay ahayday kor oo kaca, lacagta qiimo beesho.
Uu kor u kaco.
Waxaa dhacday inuu central bankeenu markaa ambabero oo uu soo galo suuqii, maxay ahayday, uu markaa iibsado, maxay ahayday, shilinkii uu suuqa ku siraa ku yar, inkastoona awooddaa lahayn oo reserve badan oo haddaynu ka hadlayna lacag badan uu maxay ahayday ku iibsado aanu lahayn, awooddiisu iska yartahay, haddana israaf buu sameeya.
Sax.
Wada system saddexaad ba isna jiro oo ah in marketka oo keliyii ama suuqa oo keliyii uu gooyo sicirka.
Good.
Sidaasaa jirta. Saddexdaas system bay adduunyadu raacdaa.
Marka waxyaalihii keeni karayay waxaa ka mid a central banki oo isagoo aan xadidin sarifkii lacagee suuqa soo galaysa.
Nacam, haa, oo awoodda aanu lahayn runtii, inkastuu u baahan yahay siyaasad cad.
Awood u lahayn.
Waa ka hadli doonaa taa insha Allahu markaynu isla gaadho.
Good. Waayo markaas dhibaatada intaa leeg ee sicir bararka wadankii ragaadiyey ee bulshadii ay ka cabanayso ee dhibaatada badan ku haya, sidee loo xalin karaa?
Okay, waynu imanaynaa xalka. Se maxaa keena?
Haa, maxaa keena? Waan garta.
Aynu horta taa ka horreysiino. Okay, maxaa keenaya in lacagteenii ay qiimo beesho, suuqiina noqoto wax tuuran?
Waan garta.
Waxa keenaya hoosu dhaca lacagaha maxaa keena ayaa isweydiinle marka koowaad in loo isweydiiyo. Waxa weeyaan wadankeenu waxba ma soo saarna inagu, wax badan warshado badan ma lihin oo waxaynu dhoofinaynaa ma jiro oo aynu caalamkii geynaynaa oo deetana dollar aynu kusoo bedelanayna, bale inagaa wax walba la soo degayna.
Ma lihno. Waar. Inagun ba laynoo keenay.
Dollarkii wadanka yaalayna muxuu ku baxayaa?
Wixii ay haa haa.
Dabadii buu baxaya. Deetana wadankii shilin baa isu haraya moogtahay.
Waar.
Taasoo kale tusaale yaroo kooban baan ku siinaya qaadka oo kale. Tusaale ahaan qaadka maalintii 3 million baynu ku iibsanaa oo dollara oo inaga baxa ya.
Waar.
Marka 3 million beerdhay waddan aad arkaysa ay ka baxaan oo waxba aan ugu soo kordhayni, doolarkii wuu socday weeye macnaheedu.
Waar waar.
Taasi waa mid. Wadankeena waxaa jiray meelo keliya uu ka soo geli jiray doolarku marka laga hadlayo Somaliland oo aan lahayn warshado aan gaadhin ay wax ka soo saari karaan.
Sax.
Saddex ilood baan soo qaadan karaa. Dhoofinta xoolaha way naga soo geli jiray doolar, oo had iyo jeer marka xoolo badan la dhoofiyo doolar wadanka soo galo, waxaa dhici jirtay shilinkeenu yara qiimo yeesho, waayo doolar badan baa suuqii soo galay.
Waar. Sax. Haa.
Meel hadday lacagtu ku badato suuqana, hadba tii badatuunbaa qiimaheedu uu hoos u dhacaya, inkastoona iminka suuqii Sacuudiga iyo sayladii Sacuudiga aanay sidii hore ahayn, ha, oo xoolo badan aynaan hadda aynaan u dhoofinin.
Waan ahayna ha. Aanan dhoofinba.
Qodobka kale ku xigaa waxa weeyaan caawinooyinkana way naga soo geli jirtay hay-adaha oo iyaga naftarkoodu sidii hore ma aha. Remittanceska waxa la yidhaahdo iyo xawaaladaha ayaa iyaguna jiri jiray, ila yaryaroo kooban ayaa jiro inaga soo geli jiray.
Doolarka naga soo geli.
Haa, laakiin iminkaa sidii hore naftarkoodu ahayn. Qaybta labaad ee keentaa sicir bararkaynu ka hadlaynaa waa supply shocka. Waan ka hadlay iyada naftarkeeda, oo iyaduna waxay ahayd warshadaha wax soo saara. Innaga taasi hadda jeer mar bayna saameyn kartaayoo alaabta dibadda inooga imanaysa haddii dalka dibaddiisa ay iska bedeleen wax, oo mathalan alaabta wixii lagu soo saarayay, inputkii lagu soo saarayay uu isbedelay. Ila inagu warshado badan ma haysana, waxayna warshadaynu ku tiirsana waa mid dibadeedun.
Waar.
Marka taa haddii wax iska bedelaan waxyaala inputka ahaa warshadu isticmaalaysay, haddii wax iska bedelaan, ayuun bay keeni kartaa productiga inuu maxay hayday uu kor kaco.
Sax. Sax.
Taasi waxa weeye waa maxaa keena.
Waan gar.
Xal baad i weydiisay.
Haa, sidee loo xallin karaa?
Okay, aad baad mahadsantahay. Waa su-aal runtii aad u muhiima. Maxaa lagu xallin karaa ka Somaliland ahaan markaan xaaladeena eegno Somaliland?
Xaaladeena, haa haa.
Somaliland waxay ku xallin kartaa horta central bankeena in maxay hayday loo sameeyo qayb ama unit la socda xaaladaha suuqa, oo loo sameeyo qayb statistical ah oo ka hadasha maxay hayday maxaa consumer indexka ku kor ama qofku maalintii waxa uu iibsado si ula socdo maanta maxaa ku kordhay, maxay shalaya maanta waa maxay faraqa priceka u dhexeeya alaabtii adeegii suuqa iyada ka socday, maxay hayday ku kordhay ama ka dhacay.
Waa garta. Sax.
Waxyaalahaas oo dhan waa in qayb maxay hayday tirakoob fiican ku samaysa waa in la sameeyaa runtii si loola socdo.
Lagu soo
Oo waxay Soomaalidu tiraahdaa war la helayaaba tale la hel.
tala la helo.
Haddii central banku qayb xoogan oo ay samaysato oo tirakoob fiican leh oo la socoto suuqa, maxay ahayday waa kamid naftarkeedu in la xalalka way ka mid noqon kartaa, oo marka taladii la helay xal la heli karaa.
Sax.
Sidoo kale waxyaalaha kale kamid waxaa kamid ah in siyaasad cad loo sameeyo, siyaasad cad, monetary policy fiican degan in loo sameeyo, oo dadka aqoon-yahanada ee wadanka laysu keeno, oo aan dhowr shirkadood iyo maxay ahayd aan dhowr wasiiro haddii doono aan ahayn aan laysu keenin.
Loo sameeyo. Aan lagu wareegin.
Waa in dad experts ah oo khaarijka iyo gudahaba ah, dibadda iyo gudahaba ah, in lala tashado oo maxay ahayd siyaasad cad
Ah. Sax.
Laga soo saaro.
loo dejiyo ayaan qaybtaas xalalku waa fara badan yihiin.
Xalkeeda, haa.
Taasaa xal intaasaan kusoo ururin karaa xalkeeda.
Waaya, haddii Khadray xalka intaa leegba la waayo oo sixirkii xal loo heli waayo, heer intee laga gaari karaa waad isleedahay?
Saasun bay ku socon. Imika haddaad u fiirsato lacagteena shilinka meeshay maraysay 2 sano ka hor ama ay maraysay 3 sano ka hor aan idhaahdo, maalin walba valuegeeda hoos baa uga dhacay.
Waa run.
Halka doolar caalamka laga soo heli maayo meel $1 10,000 shilin lagu sarrifo.
Marayo, haa, ma jirto.
Baleeg, 10,000 oo shilin ayaa $1 lagu sarrifaya.
Waar.
Ya waxay noqonaysaa gawaadhi loo kareeyo 100-ka doolaroo la sarrifto birdo. Ya eerkaa way soconaysaa haddii aan la qabanin.
Heerkaasuu gaaraya. Halkii dollar 100,000 buu gaaraya.
Haa, imika 10,000 marka la yidhaahdo, qof ajnabi hadduu imika waddankeena yimaado la yidhaahdo $1 uu yidhahdo ama $10 ii sarrif uu yidhaahdo, ee 100,000 loogu sarrifo, 100,000 loogu sarrifo, uu yaabayaa runtii.
Ha, 100,000. Wuu yaabaya, ajaayib bay noqonaysaa.
Oo xitaa lacagteeniba waxaa dhacday imika lacaga hooseynu ka guurnay, 50-kii shilin waa laga guuray, 500-tii waxaan ujeeda haa, imika waxay imanaysaa in shanta kun iyo haa ay la qaadan waayo, suuqaba ka baxaanba.
Ma jiraan waxaas. Shantii boqol baa ugu yar imika. Haddii kuwa la sameeyo shantii shilin iyo 100kii shilin, ma isleedahay haa maye sixir bararku wuu yaraanaya haddii lacagta shilinka hadiyada la saaro xooga oo lacagahaas meesha ka baxay oo dhan lasoo saaro?
Qiimaha valuega lacagta ku xiran. Nacam, oo waxa weeyaan haddii central bank waxyaalaha aynu ka hadlayna weeyaan, waddankeena waxaa laga isticmaala waxa la yidhaha dual currency, laba lacagayo baynu isticmaalnaa.
Sax.
Labadii lacagayo way kala power badan yihiin.
Waa teeni iyo dollar.
Waa teeni iyo shilin wadankii ku yar.
Sax.
Shay hadduu suuqa lacagi ku yaraato, valuegeedii baa kor u kacaya.
Haa.
Tanna suuqii hadday ku badato, valuegeedii hoos buu u dhacaya.
Waar.
Marka laba tartami karaba maaha. Meel dhowna kunka shilin baa hadhaya. Shanta imika waxay ku jirtaa yacnii gabaabsi bay 500-tii kusii jirtaa.
Waar iminkii gabaabsi ku jirta. Waar noor.
Kunkaa ku xigaya deetana 5,000 hadday ka daba tagtana lacagtii dee saasay kugu daysay shilinka Somaliland ay ku faanaysay Somaliland.
Saasay ku gudbaysa. Dollar baa shaqayn doona marka.
Haa, noqonaysa haa dollar.
Waayahay, waa mahadsan tahay Khadra. Sixir bararka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, waxyaalaha keena, waa maxay sixir barar, intiiba Khadra way inooga warantay. Khadray, wadankeenu shaqo la'aan ayaa ka jirta aada u baahsan. Shaqo la'aantaasi sidee iyada laftirkeeda loo yareyn karaa?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka laga hadlayo shaqa la'aanta waddankeena taalla, laba shay haddii la isbarbar dhigo, natural resourceka waddankeena yaala ama khayraadka dabiiciga Ilaahay waddankeena dhigay iyo populationka shacbiga, ummadda dadka ku nool, marka la isbarbar dhigo, natural resourceka Ilaahay waddankeena dhigay runtii aad bay inooga fara badan yihin.
Sax. Bulshadii. Waar.
Reportka ugu dambeeyey ama waxa laga yaabaa inay tirakoobkii ugu dambeeyey Somaliland laga qaaday inay 4 million meelaha noqonayaan.
Waan gartay.
Wadankeena khayraadka yaala waa waxaad u badan, inkastoo aan bini aadanimada ama dadka tirada dadka lagu xisaabtamo inay shuqul gaalo tahay oo Ilaahay yidhi: "Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata alimlaaq", caruurtiina halaynina idinkoo gaajo ka cabsanaya.
Waan gartay. Kuma. Sax. Ka cabsanay.
Inagu populationka wuxuu baynu soo qaadanaynaa marka resourceka wadanka yaala iyo maxay ahayde iyo ummadda joogta ayaynu tusaale usoo qaadanayna, laakiin waxyaalo badan ayaa jira oo lagu xallin karo shaqa la'aanta badan ee wadankeena taalla, oo runtii xal muuqda ah oo haddii ku dhaqaaqis u baahan iyo calool adayg iyo decision adag in la sameeyo.
Shaqo la'aanta. Waaya. Haddii gacmaha la isqabsado oo ay dhalinyaradii, waxaa jirta Khadray dhalinyaro fara badan oo jaamacadihii dhamaystay baa guryihii wada fadhiisanaya, mid waliba xafiis buu doonaya inuu ka shaqeeyo.
Absolutely. Aad iyo aad, aad iyo aad,
Hadhow xuna wadankii shaqo la'aan baa taala, wadankii waxba ma yaala, ama tahriib iyo dhibaato ayuu naftiisii haa wadan buu tegayaa gaalo oo maanta wixii halkan uu ka baranayo dhan ay zero ka noqonayso markaa ka tago alifbeetadii loo bilaabayo afkoodii.
aad iyo aad uu ku hagaagaya. Waa waxyaalaha runtii. Absolutely. Aad iyo aad.
Marka dhalinyaradaasi iyagu bal shaqo la'aanta, iyagoo wadankeenii khayraad fara badan oo dabiiciya uu yaallo, haddana shaqo la'aanta ka cabanaya ee diiday inay wax soo saar ay soo samaystaan, maxaad kula talin lahayd, Khadra?
Waa su-aal runtii fiican. Labaanu kala qaadaya xalinta.
Waan gar.
Midi waa miday dowladda iyo dadka ulil amriga ay qaban karaan, taas waa taas.
Sax. Waan gartay.
Midna waa miday dhalinyaradu samayn karto.
Good.
Aynu soo qaadana dadka wadanka xukumaa maxay qaban karaan? Iyagay u taallaa, maogtay, waa raaci, waa la weydiinayaa yaa maxay ka qaban karaan.
Waar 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 ayaga u taalla.
Dhalinyarada aan ka midka ahay waan ku xigsiin doonaa waxay samayn doonaan jaamacadaha kasoo takharujtay ama kasoo baxay.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Dowladdeenu waxyaalaha aan xalka u arkay ee hadday samayso ay maxay runtii aynu kaga bixi lahayn shaqo la'aanta baahsan ee waddanka ka jirta, Waxaan ugu horreysiin karaa haddii wadankeena laga aasaaso lacag baynu hidda ka hadlaynay, soo ma?
Ha.
Tanaa say isugu xigxigaan baan soo qaadanaya.
Waan gartay.
Waxa la yidhaahdo banking systemka oo bangiyada islaamiga khaasatan haddii wadanka laga hirgeliyo oo la dhiirigeliyo oo dowladdu cashuur dhimis ay u samayso ama maxay hayde ay aada u soo dhaweyso oo waxyaalo fara badan dowladdu ay ka caawiso, waa aad bay waxyaalaha abuura shaqooyinku ka mid yihiin bangiyadu.
Waan gartay.
Ya Islamic bankiska haddii wadanka laga hirgeliyo, shaqa la'aanta runtii aad bay maxay hayde Oo say uga qayb qaadan karaan.
uga qayb qaadan karaan.
Waxay bixiyaan wax la yidhaahdo microfinances. Inagu weliba kuwaynu ka hadlaynaa Nacam, microfinancesku maxay samaynayaan?
Maalgelin.
Islamic microfinances. Inagu ribada waa xaaraam, wadankeena waa islaam.
Waa xaaraam.
Ilaahayna xigmadiisu way fara badan tahay, waxbaa jira uu inoogu diiday. Ya waayo waa xakiim, waa caliim, ilaahay wuu og yahay waxa ummadda u xun. Taynu ka hadlaynaa inagu waxa weeyaan waa Islamic microfinances. Oo maxay samaynayaan? Dadkiibaa maxay shaqooyinka helaya, waxay samaynayaan dadka shaqo abuur bay sameynayaan.
ay sameynayaan. Good.
Qof baa jira creative ah oo wax badani ku jiraan, laakiin Hanti aan haynin oo jeebkiisii maran yahay oo haddaan taa hayo kaayo kaasaan samayn lahaa.
laakiin aan haynin. Haynin.
Waxyaalaha u xaqiijiyay runtii waxaa kamid ah central bank, waxaan ujeedaa banking systemka, qolo bangiyada oo deyn bay siin karaan, alaabtay u iibin karaan. Waxay isticmaalaan iyagu Islamic bankisu habab bay isticmaalaan u gaara oo diinteena islaamka waafaqsan. Deymaa la siinaya, deyntaasi maxay ku abuurayaan? Shaqooyin. Lacagtoodii iyagoo soo celiyey, bangiguna faa'iida ugu jirta, dadkiina maxay yahay shaqooyin bay abuurayaan.
Waa gartay.
Oo dowladdii naftarkeedii maxay ka helaysaa? Taxes bay ka helaysaa iyo cashuuraad, oo qofku markuu meherad furto dee cashuur baa lagu leeyahay.
Cashuur baa laga qaadaya.
Haa, oo halkaana dowladdii dhaqaale kobac baa maxay ahayd Uga imanaya.
uga imaanaya.
Dhalinyarada badan ee meelaha fadhidanada waxbay way soo doonaan.
Shaqay
Marka waa hebeloo halkan ka soo qaatay oo meel abuuray, meeshiisii najaxday, isna waa dadkeenu inta badan way isku daydaanoo hadday meel hirgasho ya waxaa laga yaaba ka kalena inuu isku soo dayo oo ha lagaaga horeeyo midhana ay u egtahay. Taasi waa taa.
Waan gartay.
Arrin kalea jira. Tani labadaba way khusaysaa, dowladdu inay wax ka qabato iyo dadku inay u dhaqaaqaan. Maaha jaamacad baan ka baxa, haddaan jaamacad ka baxayna waa inaan xafiis galaa. Taasi suuragal maaha.
Waan gartay.
Waxa wanaagsan in wadanka horta hoos loo eego oo aan dowladun isha lagu taagin.
Lagu taagin.
Ya oo la yidhaahdo maxaa maantana halkee shaqo qaadanaysa iyo kaliya maxay dowladdu shaqo noo siin weyday? Dowladdu maxay ka gaadhi? Ictiraafna ma haysan. Hadda waxaynu ka hadlaynay central bankeenu reserve fiican ma haysto, ma haysano investment badanaa wadanka imanaya, ma haysano wax product aynu soo saarayno caalamka intaynu geyno lacag ay naga soo gelayso ma jirto. Waa dowladdaas maxay hayday ku wada iyadoo bilaa ictiraafa, waxaa yarana dadka cashuurta laga ururinaya, dadka wax ku wada. Wayna wax la qabanaa runtii. Badda u kaalay, wadankeenu wuxuu leeyahay bad ah 850 kilomitr haddaanay kaba badnay. Baddaasi intaa leega dhararan khayraad aad u fara badan baa runtii ku jira.
Ayaa ku jira.
Khayraad aad u fara badan ayaa ku jira.
Ayaa ku jira.
Waayahay, baddaa dheera intaa la eg khayraadkeeda, baddu kalluununbaa dadku xasuustaan marka bad la yidhaahdo. Kalluun keliya runtii kuma jiro, waxyaalo ka qaalisan baa ku jira.
Baa ku jira.
Laakiin inagu maxaynu naqaanaa?
Kalluun.
Qalabkeediina aynu haysanaa.
Kalluun.
Waa kalluunka, soo maha? Kalluunka dhalinyaradu haddii la samayn lahaa shirkado ya ay samaysan lahaayeen oo dowladduna roolkeedu uu yahay inay ka caawiso xagga kharashaadka ama ay inaanay cashuuraad ka qaadin maalan, inay dhiirigeliso dowladdu oy badda ku dhaadhacaan oy ka soo saaraan kalluun. Wadano waxa jira adduunka kalluunka dhoofiya oo haddana aan bad lahayn oo harooyin iyo webiyo Kala soo baxaya.
Kala soo baxa.
Ha, inagoo badda intaa leeg haysana, tirada dadkeenuna aanay badnaynba. Imika China 3.5 milyan baa laba warshadood oo jaara ka shaqeeya. Haddaba inagoo dhan tiradeena oo dhan, inaguna badda intaa leeg bay runtii haysanaa.
Ayaan haysanaa, ayaan ka faa'iidaysan laana.
Inaynu ka faa'iidaysano oo badda haddaynu kalluun badan soo saarno, badda intaa leegaynu haysano, Etoobiya waa inala jaar. Waxa weeye tirada populationkeeda estimationkii ugu dambeeyey een akhriyo anigu wuxuu tiradooda waxa weeyaan 106 milyan.
Waan gartay.
Populationka Milyan, 160-kaa milyan ma haystaan bad.
106 milyan.
Kalluunna way u baahan yihiin. Ya waa suuq runtii, suuq wadankeena yaalla weeye laga Aynu ka faa'iidaysan karno inta badda laga soo saaro kalluun loo diri karo weeye.
Aan ka faa'iidaysan karnaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. U kaalay Suudaan tan goosatay maalintii dhaweyd. South Sudan waa population aad u fara badan iyaga laftarkooda 12 milyan inay yihiin baan iyagoo malaynaya.
Ma haysato badad.
Ma haystaan iyaguna bad. Waa laba suuq runtii, Waynu ku tartami karnaa.
Haddaynu warshado intaynu samaysano, haa, qasacdayno kalluunkeena.
Aynu kalluunkeena intaynu soo saarno. Haa, nacam, oo wasiir ganacsiyo mathalan intuu tago oo xarakaad leh oo firfircoon oo kala soo heshiin kara ganacsiga, annaguna waxaasaanu hayna. Ileen Itoobiya iyaduba qaad baynoo keentaa, milyaaraad aynu ku dirayno oo inaga lagu ilkayo hantiba beelay, kaasaa la diraya lacagtiisa.
Sax, idinkuna wax waa run, isdhaafsano. Waar. Ah, haa.
Laakiin inaga naftarkeedu ilaa bini aadan baynu nahay, soo maaha?
Sax.
Bini aadan dhul lehoo wax soo saaran kara, xaq baad u leedahay inaad tiraahdo qaadkaada ii keentaa, anna kalluun baan ku dheer aan kuu keeno.
Aan isdhaafsano.
Nacam, waa inaynu u keenno inaga naftarkeena oo la dhiirigeliyo.
Sax.
Iskaashatooyin baa hadda jira, way fiican yihiin, in lagu biiriyo dhalinyaradu badda ay u dhaqaaqdo, ay wax kala soo baxdo.
Good. Khayraadkii badii oo kaliya ma Khadray, oo waxaa jira khayraad fara badan oo kale wadankeenu leeyahay.
Okay.
Marka iyaga khayraadkaa kale marka badda laga yimaado, sidee looga faa'iideysan karaa kuwa kale?
Waxa looga faa'iideysan karaa way fara badan yihiin runtii, waa runtaada. Badda agteedii maxaa ka dhow? Milixdii baa ka dhow oo salty production bay ka samayn karaan.
Waar. Oo la same la guran karo. Waar waar.
Haa, biyihii baa la evaporate gareynaya ama waa la uuma bixinaya, ceel dhan oo milixa ayaa meeshaa kaaga soo baxaya.
Milix baa laga dhigay. Waar.
Milixdu iminka Yaman bay ama inooga timaadaa ama wadanadaa jaarka inooga imanaysa.
Waar.
Bal ka war, inagiina badda intaa leeg ba Ilaahayna siiyey oo milixda Saylac oo keliya tag laga soo saaro ayaa ka badan karta, ma ogtahay?
Milixdan haysanaa wadamo kale nooga. Waar.
East inta wadanadan la jaarkeen badda lahayn iyo kuwa kale u baahan ee aan la soo bixin baa aynu dhoofin karnaa.
Waar waar. Waar.
Runtii waa inoo maxay yidhi caanaha ka mida waxyaalaha aynu wadankeena ka soo saari karna khayraadka badda aan ahayn, oo wadankeena waxaa lagu xantaa inuu yahay wadanada ugu xoolaha badan leh ayaa lagu xantaa.
Sax. Sax. Waar.
Jaamacatul Carab baynu ku jirnaa inagu marka laga hadlayo Somaliland.
Ah.
Iminka marka lagu daro xitaa Somaliland Jaamacatul Carab waynu ka mid nahay wadanada Jaamacadda Carabta.
Ay.
Maalin dhaweyd report Jasiira ay soo deysay waxaan ka dhageysanayay geela Carabta oo dhan, hadda kulli Carab, wadanada oo dhan Carabta oo Soomaaliduna ay ku jirto, marka geelooda saddex meelood loo qaybiyo, meel ahaan Soomaali baa keligeed iskale, waa keligeed Soomaali ayaa lagu haysay.
Ay. Ay. Ha. Meel. Maasha Allah. Hay. Waan garta.
Waxaa soo raacdaa Suudaan iyo waxaa soo raacdaa Mauritania, labadaasoo iyaguna dhaqda geela oo keliya, weliba kuwa kale iska dhaaf, ariga iyo kuwa yowgaas iyo lo'du haynoo dambaysay.
Waan sax. Waan garta. Ariga iyo idaha. Hay, lo'da. Hay.
Geela Carabtu ay leedahay oo dhan Soomaalidu waxay leedahay marka saddex loo qaybiyo meel keliya.
Bay qayb bay
Bal ka waran haddana Carabta maxay inoo taraan?
Caanihii bay keenayaan.
Waxa inoo keenay caano maraaci baa laynoo keenaya.
Caana maraacigii waa kaa, waa kaa.
Maxaynu uga faa'iideyay? Neefkiyo duuduuban baynu inagu badanka dhoofinaa. Waxaa wanaagsan in xoolaha waxa la samayn karaa iyagoo qalan baa la dhoofin karaa, dairy farming baa la samayn karaa oo caanahoodii baa warshad loo samayn karaa la dhoofin karaa, caanaheena geela ayaa la dhoofin karaa.
Waar. Loo sameyn.
Waxyaalahaasaa ka mid ah.
Waayahay. Khayraadka wadanku aad ayuu fara badan yahay, hadba sidii looga faa'iideysto ayuun baana looga faa'iideysan karaya. Waxaynu weli bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka oo caawa marti inoogu tahay Khadra Cabdi Cali. Waxaynu ku sii shaqeynaa gabagabadii barnaamijkeena. Khadray, waxaa jirtay maaso aad ka samaysay ool khayraadkaas oo dhan.
Absolutely.
Maasha Allah, Khadra iyada oo dhaqaalihii baratay, social science-kii baratay, haddana inay hal abuur noqoto ayay ku sii dartay. Bal maansadaasi Khadra ay ka samaysay khayraadka dabiiciga dhinac walba aynu wada dhegeysano, kadibna aynu soo noqono.
Waayahay, maansadaasi runtii waxay ka kooban tahay waxyaalahan aan ka hadlay hadda oo dhan.
Good.
Anigu maan gebi jirin.
Haye.
Waxa marka jaamacadda Admas baan dhigan jiray, waxaa ii dhigi jiray macalimiin Hindiya oo ajaanib u badan bay ii dhigi jiray.
Sax sax.
Runtii way la yaabi jireen, iyagu waa dadaan muslin ahayn, waxay ku xisaabtamayaan wax la yidhaha population iyo tira dad.
Sax. Tirada.
Khayraadka markay arkaan iyo maxay ahayd sida mar walba la leeyahay waxaa dhacday abaar baa dhacday, wadankii majaa gaaja jirta, meelaha qaarkood miyiga dad baa dhimanaya baa la leeyahay.
Ah. Taa jirta.
Waxyaalahaas runtii ay arkeen, deetana had iyo jeer iyagoo yaaban bay nala soo hadal qaadi jireen waxyaalaha wadanka khayraadkeena runtii yaalla.
Sax sax.
Way fara badan yihiin oo agricultureka ka mid ahaa waxyaalaha beeraha oo kaliya inagu filnaan lahaa, dooxeena biyaha qulqulaya haddii la xidho korontadu waa waxa ugu badan, xitaa korontaynu ka heli karnay.
Waa run, beerihii, haa. Haa, aynu ay waar.
Dooxa waa heen halka la yidhaahdo, waa meesha uu biyo dhac badan bay runtii leedahay. Waa lagu heesaa waddankana, waxaa la yidhahdaa halka dooxa waa heen bed waqooyi kaga daran waayuhu ha kula tago.
Hen kaga daro.
Waynu garanay in la yidhaahdo biyihiisa badan waayuhu ha kula tago, laakiin maynaan garanin inaynu hydroelectric power wax la yidhaahdo aynu ka dhalino, inaynu dusha ka saarno si warshadleyda ay u soo jiidato.
Hay, ka faa'iidaysta maynan gar. Sax.
Warshadleyda oo kale waanu imanaynaa maasadeenii.
Waa garta.
Waxyaalaha kalen maasada kaga hadlay waxaa ka mid ah technical schoolska. Shaqa la'aanta waxyaalaha yareeya waxaa ka mid ah iskuulada maxay ahayday farsamada.
Good.
Iskuulle farsamo haddii wadankeena iminka loo sameeyo Wax secondary-ga iyo jaamacadda u dhexeeya la sameeyo Oo waxa yaraan lahayd ummadda kumanaanka ah ee soo takharujaysa iyagoo wada haysta aqoon theory oo wax practical aan soo samaynin.
Ah. La sameeyo.
Like, iminka marka jaamacaddii adigoo fresh ka soo baxdo oo macalinka professorka halkaa kuusoo istaagay wax kuu sharxay ay kuugu dambeysay aqoon. Xitaa jaamacadaheenu se intaan ogahay ma bixiyaan wax la yidhaha internship oo ma geeyaan meelahaas sida qofkii u arko sida loo shaqeeyo.
Isagoo haa.
Markaad soo baxdo, dee qofka ku shaqaalaysiisanaya maaduu wax ku baraa saad ugu shaqayn lahayd uu kugu mashquulaa, wuxuu raadsanaya qof horoo maxay ahayd wax soo bartay, Taasoo kale technical schoolsku inay dowladdu maxay ahayd dhiirigeliso.
wixii garanaya, ha. Ay samayso.
Iminka waxaan ogay mid baa laga sameynayay saan warbaahinta kala socday, Maxamed Mooge, oo dhalinyaro deegaankaasi ay samaysanayeen. Runtii aad baan Inay samaystaan baa wanaagsan meelaha kalena Technical schoolska waxyaalahaasoo dhan, beeraha ka mid ahaa, cashuuraha haddii ummaddu bixiso, dowladdu waxay helaysaa power ama ay shaqo ku abuurto ama ay waxyaalo kale.
Maasha Allah. Si fiican.
Waay maanso ayaan haddaba halka ku diyaariyay. Maansada anigu ma gebiyi jirin, saan horeba u sheegay. Haddana waxa ay dareen baa iga marka Sameyna waxaan dhegeysan jiray maxaa kaa keenay ama waa dareen unbay dadku haday jeer oran jireen.
Ayaa kugu dhaliyay.
Really weeye arrinkaasi waa runtii Waxyaalaha wadanka yaalla iyo sida aan loogu dhaqaaqayn markaan arkay waxa igu dhashay ummaddu keebay kugu dhegeysan kartaa, waayo bulshadeena sida lagu xanto waxa la yidhaha waa oral society, waa bulsho afka ka hadasha oon badanka waxna akhrin aan qoraalkuna ku badnayn.
Waa real. Ayaa kugu dhaliyay Waxna
Waxaa ribood gareeyo meel dhiga ama buuggaa ka reeba sida caalamka ku xisaabtamo.
U jirta.
Marka waxaa sir haddaad maaso aad ka dhigto waa lagu dhegeysan oo markaa waxaa la odhan doonaa maaso iyagoo la dhegeysanay, bal dadka dhagahooda ha gasho waxa wadankeena yaala iyo waxaynu ka cabanayna runtii aan islahayn.
Si fiican.
Maasadaan inoo bilaabaya.
Waay.
Okay, maansada magaceeda waxaan u bixiyey Dow Dhaqaale Loo Maro.
Dow Dhaqaale Loo Maro.
Waa dow dhaqaale loo maro oo waxyaala aynu ka hadlaynin bay ayna runtii dul istaagaysaa. Waxaan ku bilaabay maansadan: Waxaan deelkayga, dabuubta afkayga, kalaamka da'dayda dhaqaalaha doontay inay dalacsiiso ku daahfuray maanta dawgaynu dhaqaale ku doonan lahayn. Dalkeenna wanaagsan khayraad dararkiisa docdii laga eego, nimcada alla deeqsi degalkan ku uumay duhaadhan dhexdiisa inaynu ka doonno dawgayn marilayn dareendhigistay ku daabacay maaso. Dhaqaalaha daalan, danyarta la yaaban, duruufaha taagan, sicirka daruurta dushiisa u dhaafay, maciishada durugtay, dadkiina ku daalay, waxaa dab ku yeeshay sicir dalacsiinta lacagta degalkeenna. Markaynu ka duufnay doolarka shisheeye, ka doorbidnayaynu qiimeynta u diidnay shilinka degalkeenna, taasaa sicir durugga dalkeenna ku keentay. Dhammaanba dadkeenna dantii noloshooda shisheeye ka doontay, doolarkii dalka yaalna dibadda u saaray. Ka dowlad ahaana, dowladda dhinaceedna markay ku dayowday inay ku dadaasho bangii ku digtoon daabacaad shilinkeenna inuu ka difaaco wixii dunjigiisa qiimaha ka dilaya, taasaa sicir durga dalkeenna ku keentay. Taasi waa qaybta sicir bararka maxaa keena, waa kuwaynu hadda falanqaynayna.
Kanu falanqeynaya.
Haddaynu dalkeenna bunuug ah islaami aan soo dejinaynu degalka ka yeelno mid baan ku shaqeeya, danyartu dhammaan daymay heli layd shaqooyin ku doonto, dalkana camal dayday, dalkana ka samaysa dadaalo dhaqaale, dadkuna camal dayday dariiqyo tubnaanta kumay daaleyni, dalkood hooyay camal wada deeqa u doonan lahayde. Markaan da'yarteenna doodooda dhagaystay, waxaan ka dareemay doodoodna ahaatay dalkeenna dhammaan shaqo laga doonaa dalkeenna ma taalo, dibadda waddankeenna ayaynu u doonin shaqooyina deeqa. Dabuubta afkaasi sax maaha daliila, waxaa saxa doorkan khayraadka dalkeenna inaynu ka doonno. Tusaale ah downa haddaan ku dareensho dalkeenna wanaagsan, waxaa alla deeqsi ku dayray dalkeenna baddaadsan dhexdiisa. Khayraadka ku duugan haddaynu danayno, kalluunka darkeeda daayinuu ku uumay haddayn dabanaynu dalalka agteenna suuqaynuga doonno, Itoobiya daanta badlaawo dalka dalab uga baadhno, iyoba doorkooda qaadaanta ku jiran way soo daldalaane, dakhli badan baynu ka daadguran layna.
Absolutely.
Xeebtaa degalkeenna milixda ku duugan u dhoofino dibadda, dhaqaale ah doorbaa dalkeen heli laaye, dhaqaale ah doorbaa dalkeen heli laaye. Duunyada waddankeenna Alluhu ugu deeqay caanahayn ka durduurno haddaynu dalkeenna ku moorino daasad, suuqyada dunida iibaynuga doonno, dhaqaalaha doorbaa dalkeen heli laaye. Mashruuca digaaga haddaan degalkeenna ka daadejinaynu digaag ku dhaqno, Beedkaynu dalkeena dibadda uga keenno intaynu ka duufno ayayn doorkeena dibadda uga dhoofin beedkaa daragaaye. Dooxyada waddankeena dhexdiisa dareera, daadkaa mulacyeeya, dhibicda dalkeena dushiisa daroorta, xareedda ah daadka badduu ku daraaye. Maa aynu dalkeena dhaam daadku ku joogo biyuhu ku degaan dooxyada dhinacooda dabar ka samayno, dabeedaynabooyin dab aynu ka dheefno dushiisa ka daarno. Dadkeena dhammaan iyo warshadleyda dalkeenba dabkaa jaban bay ka daaran lahayd. Beeraha beeralayda dalkeenna waraab degdegay kasoo duwan leyde. Maa aynu danayno dalkana ka samayna dadaala sidaas. Haddii dowladeenu dugsiyo farsamee dalkeena dhammaan ka daadejisay dhaliinta u doonto, waxaa dulbadiiba dalkeen heli lahaa dhaliin u darban farsamada dalkeenu dibadda uga baahdo. Waxaanay dabcin leyd, dardar ay gelin leyd danyartaa shaqawaaga dareenkeed qabtee dariiqyada tubanbaa marka waagu dilaaco ninba doorkii uu bartay u dareeri lahaa. Haddaynu danayno dihnaanta dhulkeena daayinugu deeqay, roobkaa ku da-aaya dalagyo baxaaya dushiisa ku beerno, dabeedalageenna dadkeena u baahan soo saar dibadeed qaaligiisa ku daalay dib loogaga iibsho daalac naasil jabnaana dalaga wadankooda, ka dowlad ahaana dhankeeda u diido dalaga la noocee dibadda laga keeno, weliba ugu deeqdo qalab ay ku daryeesho beelaha daragooda. Dadkeenu dhammaan dalkuu fahmi lahaa khayraadka ku duugan. Haddii ay dadkeenu cashuurta dalkooda dushooda ahaatay daacad ay ku baxshaan, ka dowlad ahaana dhankeeda u diido, ka dowlad ahaana dakhliga cashuurta dow ay ku qorshayso, waxaa durbadiiba dalkeen heli lahaa kaabaha nololeed. Hadday tahay doonis tacliin darashaysan ubadka dalkeenu dhammaan u dareero, dhisidda dariiqyo dalkoo dhan xidhiisha, dekado laga dhoofsho soo saarka dalkeena, dallaynta madaaro diyaarado dooli degaan duulaan, cusbitaallo daryeela dhammaanba dadkeena. Intaasoo dadaala haddayn darasnaynu dariiqi qorshayno, dalkeenu adduunka duubuu ku lahaane. Dhalintiyo doorkan shaqada u dulaysan iyagoo shaqadoona dalkooda ka yaacday ayaa degileydi. Dadaalkiyo maanta shacab iyo dowlad inagoo isku duuban waa inaynu ka duufno danteena ah gaar, dalkeen u shaqayno si aan uga doogno caawino dibadeed, dadkuna u dareemo dalkooda wanaagsan inuu dihinyo barwaaqa tagto wixii laga doono Alluhu ugu deeqay. Intaasay ayay kusoo urureysay.
Wow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adiga mudan Khadra. Maaso aada u qiimo badan oo intaas oo khayraad in laga faa'iideysan karo oo wadankeena waxyaalo badan oo dihin ay ku jiraan oo laga faa'iideysan karo ayay maasadani ka hadlaysay. Markii horena waxaanu kusoo qaadnay iyadoo falanqeyna. Khadra, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ee dhaweyn wada joognaa intaa iyo inka badan Dhaqaalaha iyo waxweeyaan waxyaalaha kale oo fara badan oo Khadra maskax baa ku duugan, maasha Allah.
Insha Allah.
Dhalinyarada ha ka faa'iideysato khayraadka dalkeena ku jira, ha ka faa'iideystaan oo ha bartaan farsamada gacanta. Barnaamijkeenii falanqeynta TV-ga ayuu ahaa, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Mune Maxamuud Saqadhiya, waxaa marti igu ahayd Khadra. Waxaan aada ugu mahad celinayay kamarada Sakariya Cabdi Bare. Iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waa Mune Maxamuud Saqadhiya, Bulsha TV oo idinkaga tegaya. Amaana Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.